Asalaamu calaykum, waan islaamay team Dayax Official. Waxaan maanta nila socodsiin rabaa vlog oo maalintayda ah. Soo meelo badan baan u socdaa. Meesha u socdo guriga laga bilaabaya hadda. Waxaa gadaal iga dambeeya gabadhii caawiso. Guriga laga bilaabayaa, waa la quraacanayaa, waa la labisanaya, waa la baxaya. Meesha la socdo nilama sheegay, laakiin iniga arki doono. Qof kaloo iga sii dambeeyaa jira, laakiin hadhowdaan ku qabanaa, iska daaya iniga. Laakiin waxaana ujeedin gurigaa la hagaajinayaa. Waa vlog. Guriga markii la hagaajiyo, la bogo, quraaca la cunayaa. Weli wuu jiifaa odagii xaajigii. Ka sheekeeya yaa xaajiga markii la dhaho waa arrin kale. Wuu jiifaa, laakiin waa lasoo kicinaa marka quraac loo diyaariyo. Meeshuu eberde lama soo kicin karo, waa ceebe. Yaa dawakaasa, isla socod wanaagsan. Waad ujeediin iminkana gurigan igu qabtay. Gabadhii caawinaysaa joogto oo guriga iga caawiso, micnaha shaqada guriga iga qabato. Hadda waa ujeedin fadhigan ii fadhiyaa. Waxaan doonayay inaan jikadan soo galay, jikadii soo dhadhamaystirtay. Meeshan ugaalidii iyo wixii cashadii iyo waaye aa la dhamaystirayaa. Jikadan rabaa inaan marka cunto yar oo fudud, quraac yar oo fudud, cashadii keensiiseen, quraac yariisoo fudud baan rabaa inaan soo kariyo. Kaamaradan waxaa iga caawinaysa saaxiibtay Zamzam aa iga caawinayso, ila joogto. Basashii soo jarjartay iyo barbaroonigii, ukuntii aan rabaa inaan qasto. Marka basashii barbaroonigii markaa soo jaranayay niima duubin, I'm sorry, because waan boobsiinayay, saan nii sheegay ba hore niigu sheegay. Hadda ukuntaydaan jabsaday, saliideydana waa ii kareysaa. Basashii iyo ukuntii yaa laisku daadinayaa, aa laisku dhex darayaa, waa laisku dhex shiilayaa suu Ilaahay ku idmaayo. Marka war dhan lama rabo meesha, waa ujeediin. Anagoo uus dheer hataa waan karinaynaa cunto kasto, nooc kasta soo dalbada. Ukunta waxay iga dhex gashay qubkeeda, ma fiicna inay raacdo dhuuntay dadku istaagay, iska ilaaliya. Hadda waa nii sheegayaa, xaajigan u kala kicinayaa. Yaa waa ujeediin ukuntiina u kala kiciyey. Yaa nin la jecelyahay intii laga soo horkaco ba loo sameeyaa ukun yar iyo quraac yaroo dee beerka hoo hoo u dhiib la dhaho, adoon cunto u karina ninkaas kusoo kicinin. Haddaa nii sheegaya gabdhaha marwada oo ninka marka cuntada diyaar noqoto aa inta loo tagaal dhaha, "Xabiibi, soo kac, kaala quraaco." Seeni dhahay alaasoo nigu garaacay. Waa ujeedin basashii. Basasha badanna way iska fiican tahay, zaa-idna ha u karinina basasha, ma fiicnina zaa-id u karto markii ukun iyo waxyaaba kamid ay tahay. Hadda ukuntaydii aan rabaa inaan ku darsado, because ma rabo inay basasha zaa-id iiga karto. Basashii oo la yaro cuni karo iyo ukuntii inay isgashaan doonaya. Hadda may fahantay? Barbaroonigana sembere waa gadaal ka dar waxiisa dhanba. Marka wakaasaa, war dhan ma jiro adiga meeshaan. Sheekadan war dhan lama rabo. Sheekada lagu sheegayo dhanba waa intaas. Adiga basal soo jarjar iyo barbarooni, ukun saddex xabo soo qabso, bahashaas soo qabso, isku dhex dar. War dhan ma rabtid no. Saan ku dhahay, cusbadeydaan rabaa hadda inaan ku darsado milix yar. Milixdeedaas yaraan rabaa inaan ku daro. Ukunta kuma qasin, laakiin ma rabi inaan ku qaso, inaan basasha kula daraan rabaa, hal mar aan ku gambiyo. Marka so waa ujeediin hadda war dhan maxaan iigu daalinayaa ilaa hadda cuntadiisa la karinaya, because cunto aan la hubin ninkaygina hordhiga ma doonayaa. Saani dhahay adeero, shib iska dhaha la dhahaa, waxaan oo kale shib iska dheh, yaa isleyskaaga u qaada la dhahaa. I think ma taqaaniin iniga wax lagu cuno. Markaa videoga ku aragtiina garanaysin magaca u naqaana. Kenya iyo Soomaaliya isku magac ma ahan. Hadda waa aragtiin dee, war dhan ma rabo, ha iswareerinin aa la dhahaa. Faarahan walaaqana zaa-id u walaaqa haddaa rabtiin inay sheekada kaa bataqin oo si kale ay noqon karto. Kurtun yaroo macmacaan oo maaragtay rootiga lagu qaadan karaa kuu noqonaysaa. Adiga gacanta ha ka qaadin, walaaq leh, walaaq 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 walaaq, micnaha malgacada kuwad kuwad, marmiikaha u qaado, jijibi bisinka. Markaas waxay kugu soo baxaysaa kaale iska arag, waad cuni kartaa xataa. Ukuntana si fiican ay kugu karaysaa. Hadda waa aragtiin gabadhii caawinaysay, ayadana dhinaca shaqadeeda ka haysatay jikada. Marka waa u dabamarayna markay soo hagaajisay fadhigii way tatoosinaysaa. Daaqadihii waan ka laleersanaynay, because subaxii way fiican tahay inay caawo macaan badan la qaato. Gurigan hala yaabina, waa guri iska iskaabule iskaabul iskaabule ah. Marka gabadhaydii yaa ii hagaajinayso meesha, islaanta antiida, antii baa la dhahaa. Waa kaana anahoo.
Tarmuush iyo biyihiisii iyo lasoo gagabaa gagab udhig xaajiga. Waxaa bahashaas ma taqaaniin? Annaga waxaan u naqaanaa mukaati. Idinka maxay u taqaaniin? Su-aal waa reer Soomaaliya. Annaga mukaati u naqaanaa. So waa ujeedin, ukuntiisii wixiisa loo soo diyaariyey. Diyaariskii ma ku darin, anaa iska jijaasayo because waa la iska jimicsadaa sooxi. Marka habiya iska ahay, walaashii Zamzama iga caawinaysa, saa hor inigu sheegay. Odagaa lasoo kicina, haddaa loo socdaa siiro jabi deganaa loo kicinay. Fahmosiin? Waa aragtiin intuu soo qabaysanayay, uu soo cadaysanayay, uu dharkiisa soo xiranayay, maadaama labadayna bis aanan ahayn. Unsigiisa dhac looga sii siinaa. Ah, laa ilaaha ila Allah, gurigiyo carfiyo soo kacayaa. Markaasna waxaa loo dabamaraa guriga, qolkaa loosii dabamaraya markuu soo kaco. Waa qalqaali, cunuga cidda ugu yar waa ninkan. Mataqaanin iniga cidda ugu yaryahay, qalqaaligeyga aa la dhahaa. Wakaasa happy aa la iska yahay meeshaan. Nolosha waa easy, dadkan waa busy. Is uumi mar guriga ku uunso, mar adi is uumi. War dhan ma rabtid, adi odagaaga quraac u diyaarso. Saana ahay, balaa balaa ma jirto. Hadda waa aragtiin, uunsigaan rabaa inaan guriga ku baalkeeya, meel xaggaan saarayaa oo cabid caano iyo wax ii yaalaan. Asaan soo kiciyo, waa kanaa, ka sheekeeya. Odagii waa kan. Waxaa lagu leeyahay meeshaan video maduweysaa maanta, waanaa qaadatay, naagaa iska dhigoya, anigaa vlog iska soo duubtay. Muuse ogeyn asaga. Kaale soo fariiso, ila cun uu leeyahay. Anaa hadda nifahansiinaya heesta shineedu iskala haystaa oo ujeediin. Marka waa kaasaa dee, quraacdiisaasaa loo keenay, slicekiisaas iyo koobkiisa shaaxa oo bigeeska buu qac ka siinayaa. War dhan marabo, waa qalqaali, guriga ugu yaryahay. Yani horaan iyo sheegeen oo ka kale intuu ka imaanaya kana guriga noogu yar. Hadda annaga waa aragtiin, ukuntiisuu tijaabinayaa, way fiicantaa camal suulaa la isiina. Adi intaasaa happy eh. Ragga ugu dadaala gabdhaha markay cuntanay diyaariyaan. Waxaa ma ujeedin cadow meesha yaalo? Waa soor ugaali iyo soor iyo caano ayaan rabaa, because waan diiday inaan tiisa la cuno. Waxay iga tustaa cunaa. Guriga annaga isku shaqa manihin. Marka subaxay wax iga tusta, wixiigaa cunaa, wixiisuu cunaa, that's it. So waa aragtiin, soorteedii caanahaygaan iska cunaya, asagana ukuntiisa iyo rootigiisu iska cunay, because soortii caanaha waa aragtiin. Haddaba annagiyaa iska sheekeysanayno, cuntadeena yaa iska cunay. Oo iska fiican tahay marka cunto la cuno labada qof inay hey ay sheekeystaan. Dadka iskaabulada lama sheekeysan. Aniga waxaan la hadlayaa ragga xaaslaha iyo dumarka xaaska oo marwooyinka. Odaga markaa quraac siisid, la sheekeyso, la farax, la qosol, isku mahad celiya, maxaa soo kordhay isdhaha. Waa ujeediin, marna garka u salaaxa, mar laabta iska geliya. Dee inigii nii taallaa waxaad sameynaysiin. Yaa la jeclowgeyga ka tag, laabtaa liigeliya, ka baxa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dee, war dhan ma rabno annaga isku mashquulsan ilaa hadda intaan busy isku nahaa waqti ah. So war maxaanba war maanba karnaaba. Meeshaan waxyaabo kale laga sheekeysanayaa. Yaa asagana waa majaajileysta ninkan iyo agtiisa lagama yaabo inaa qosol la-aan noqotid haddaa ag joogtid. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Marka saas la ii tuurayo, wax kalaan sheegay, waxaan sheegay inaan dib usoo ogaado waaye. Yaa layskama haraayaan leeyahay, layskama haraayo adeero. Marka saaxiibtay Zamzamna way naga caawinaysa kaamarada. Dee videogeyga intaanu ku egyahay, aad arkeysiin. Annaga yaa sheeko ku jirno ilaa hadda, waa sheekeysanoonaa, jabi deganaan ku jirnaa, sheeko yaro iska private ah oo aada u qurux badan. Marka waxaan leeyahay team Kaajal haddaan nahay, videogan anaa soo duubtay. Okay, isku shaqamanin ani asaga. Ciwaanka lasoo dhigay hadduu Dayax Official yahay, kan Kaajalaa soo duubatay, vloggan Kaajalaa iska leh, naag baan iska soo dhigay. So waa arkoosinhay, war ma karno. Nagu soo biira, kusoo soo dhawaada. Markii marada la ii riixayo, markii juuniyada maaragtay ama masarka dhinac markuu ka banaado oo laguu soo riixayo, niyo dareen dareen kalama dareentiin. Aniga waan jeclahay inaan kas u baneeyo marmar iga tusta. Haye haye, wakaas haye, war ma karno. Nagu soo biira, subscribe na saara. Maxaa la dhihi jiray channelkan? Subscribe saara. Maxaa la dhihi jiray horta? Subscribe, Iyo like, share. Haa, waa kaas. War ma rabno ka sheekey haddaba, asagaa sheekeynaya. Meeshaan kama qasno. Waxaa la sheegaya haddaa niisii deyn lahayna, qosolaa u dhiman lahaydeen. Inig aaqara xataa waan tagnay, inig wax kale ka hadlaysa. Allah agtiisana siinaa ii taalaa, nin beenu sheegi karin. Thank you xabiibi, aadaa umahadsantahay la jeclowgeyga, yaraanka gurigeyga. Haye, wakaas ahee marwooyinka. Insha Allah vlogan vlog la mid ah haddaad dooneysiin, haddaa waxaad dooneysiin oo fikrad ah, waa inoo soo sheegi kartiin, messagea meesha noogu soo qori kartiin, waan soo sameyneyna insha Allah. Inta kuma ekeyneyno, vlogyo kale aan soo gelin doonaa, maalmaheena, nolosheena, saa u noolnahay. Haddaa rabtiin Jabaneys inaan u noolnahay in kale inaa ogaatiin. Dee wakaasa war maa la wadaahe, war maa la wadaa. YouTube-ka inaan iska waalaa rabaa. So ta kale, 200,000 subscribe hadduu gaaro ninkan, laakiin 200 subscribe baa lakala qaybinaa no, maadaama aan lag duuduubaayo, laakiin giftigaa un ballan qaado qaali ah, ha igu gaarsiinin iniga way gudihiisaan dhe 200 oo subscribe inaa gaartid waaye. So hadduu durbo gaaro, wuu igu leeyahay giftigiisa, laakiin ha i gaarsiinin, noo ila shaqeeya. Doodeena intaas ni tusayaa, intaasoo dhan aa ujeediin dooda aan haynay iyo murankaa haynay. Daawada oo dhageysta bal. Saasuu muuqaalkeena ku ogyahay. Bye bye.
Daba dhigaani cunugaaga korinaya waxbarashadiisa waxba ka fikiraa.
Cunugaaga iyo sasaba oo iga sheekeen.
Cunugaa kuu keena.
Wuxuu sameeyay iga sheekeen.
Cunugaa kuu keena, asaa kuu sheegaya aabbahe saanuu sameeye.
May wallahi aqar ma qalqaalsan Zamzam. Ka bax badan.